Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ciyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Golaha Danta Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, iyagoo sheegay inay ciidamada deegaanka Soomaalida ee duulaanka xoogan ku haya xoogaga Canfarta doonayana gebi ahaanba inay galbeedka City gacanta ku dhigaan, inay xoogag dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay qorshayaal waaweyn u maleegayaan, diidan yihiinna inay gebi ahaanba gudaha loo galo magaalooyinka waaweyn ee sida weyn layskugu hardineeyo. Saraakiil sarsare oo warbaahinta la hadashay kuna sugan galbeedka City ayaa si weyn uga dayrinaya xaaladda gobolkaasi iyo colaadan muddada dheeraatay iyo sida ayna go'aan cad uga haysanin xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga uu hoggaaminaya Mustafa Maxamed Cumar. Magaalada Goday maxaa ka soconaya ooda ogeyn? Shirarka xasaasiga halkaasi ka soconaya, mooshinka halkaasi laga abaabulaya, cidda laga abaabulaya iyo cidda abaabulaysa ayaad warkeena ku maqli doontaan. Sidoo kaleete xogaga Faana ayaa abaabul aad u ballaadhan ka wada deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo khadhaadh ay la galeen milatariga dalka Etoobiya ay guulo waaweyn ka gaadheen. Kumanaan milatariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba ka qaxaya gobolka Axmaarada, iyadoo jabkii abid ugu cuslaa uu ciidamada dowladda Etoobiya kasoo gaadhay dagaalka gobolka Axmaarada ka soconaya. Beesha caalamka ayaa qayladhaan weyn ka soo saartay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo guuldarrada xukuumadda Abiy Axmed ay kala kulantay gebi ahaanba hogaaminta dalka iyo dagaalada ka soconaya dalkaasi Etoobiya ee marba marka ka dambeeya xadhkahaasi goosanaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku jaha wareeray baa layidhi gebi ahaanba wax ka qabashada dhaca afduubka ka soo cusboonaaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ku dhawaaqay oo ka dhana xogaga argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war si weyn ummadda Soomaaliyeed u gilgila ku dhawaaqay, isagoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba aqoonsi ahaanteeda meesha ka saaray, uguna baaqay inay meesha banayso, xogaga argagixisadana jidka loo furo, iyadoo hadalkaasi uu noqday hadal si weyn uga xanaajiyay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa ku yaboohay ciidamo badeed la geyn doona Saylac iyo Lughaye, gebi ahaana lagula dagaalami doono maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya lagaga hortegayo inay isku daydo inay deegaanadaasi faraha soo geliso, iyadoo xaaladda gobolka Awdal ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. 1600 ee ciidamadii Somaliland laga keenay tababarka Etoobiya loo waday xaggay salka dhigteen? Goobta la dejiyay ayaan iyadana idin haynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Xaaladdu aad bay u adag tahay, qodobaduna aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Horta waxaan baltegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo colaadii aad moodid in la siyaasadeeyey ama dagaalkii ee gebi ahaanba halkaasi ka soconaya iyo ciidamada Soomaalida ee la rabay inay xuduudka soo xidhaan oo siyaasad xooggan oo Addis Ababa laga soo karkariyay lagu soo dhex tuuray. Gooniyo, waxaa jira xisbi la dhaho Xisbiga Danta Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ka diiwaangalsan, fadhigiisuna ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Sarkaal ka mid ah oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in galbeedka City waxa ka socda uu yahay maaragtay qowda maqashi waxnaha u qaban inuu yahay iyo boodh isku qaris buu sheegay, isagoo gebi ahaanba guulihii ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka gaadheen galbeedka City ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, sheegayna inay halkaasi shaqoollo waaweyn un ay ka socdaan deegaankan, ayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna u qorshaysnayn gebi ahaanba in ay gacanta ku dhigto. Gooni, sargaalkan sidoo kale wuxuu leeyahay ciidamada deegaanka Soomaalida amar ayay sugayeen muddo dheer. Dowladda deegaanka Soomaalida markii wax laga weydiiyey amarkaana gebi ahaanba way ka cudur daaratay, waxayna ku sheegtay dagaalka halkaasi ka soconaya inuu yahay mid aan loo dhannayn. Sidoo kaleete oo hadalkaasi mid aan loo dhannayn ayaa la yidhi. Haddana sargaalkaasi isaga hadalkaasi ka jawaabayay sii fasir oo wuxuu sheegay inayna dowladda deegaanka Soomaalida uuna wax ku haynin dhib ah dagaalka ee halkaasi ee gebi ahaanbaa ka soconaya, haddii Canfar laga soo afjaray iyo haddii laga soo afjari waayana deegaanka Soomaalida inuu miisaanku halkii un usii fadhiyo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada mid kamid a oo qoraal yar uu ku qoray X, Twitterkii hore X, haddana X la dhaho, ayaa wuxuu sheegay dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku guulaysatay buu yiri gebi ahaanba Inay xuduudaha amnigooda xaqiijiso, iyadoon ogsoonahay xaaladda galbeedka City ayadu inay marba marka ka dambeysa weji kala yeelanaysa. Haddana la leeyahay Soomaalidii gebi ahaanba waxaa lagaga guulaystay inay galaan magaalooyinkaasi, sida uu sargaalkan asna ka tirsan ciidanka furinta jooga uu sheegay in loo diiday inay galaan magaalooyinkaasi. Gebi ahaanna magaalooyinkaasi la yidhi haddaad gashaan waa dembi dagaal, duulaan ka dhan ah ciidankiinan ayaana bilaabanayo heer federaal ka imanaya. Gebi ahaanna ciidamadaasi waxay qarka u saareen inay magaalooyinkaasi kusoo laabtaan, iyadoo shacabka galbeedka City Gonow ay wadaan abaabul weyn oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay deegaanadooda kusoo ceshadaan, iyadoo haddii dowladda deegaanka Soomaalidu ay fulin weydo gebi ahaanba xaqiijinta amniga deegaanka Soomaalida iyo xuduudihiisa, shacabkaasi ay ku dhawaaqi doonaan baa la yidhi war ay dhulkooda ay ku difaacanayaan kana madax banaan deegaanka Soomaalida. Marka Gooniyo, waxaad moodaa gebi ahaanba in la siyaasadeeyey galbeedka City, ciidankii deegaanka Soomaalida ay kulaalayaan magaalooyinka waaweynaa, lala leeyahay ma gali kartaan, amarkuna uu yahay mid ka weyn Jigjig oo ilaa heer federaal. Xaaladan oo laleeyahay waxaa laga yaaba dagaalka inay weji kala u yeesho, ciidamada intay cajisaan ama gebi ahaanba ay arkaan inaan meela loo socon inay dagaalkaas ka soo noqdaan, Cafartuna ay mar kale ee soo rogaal celiso. Marka Gooniow, adoo bal fikradaada qudhigaad wax ku darsanaya eedeymahan xisbigan sheegay inuu yahay xisbi Soomaaliyeed oo golaha danta la dhaho, Jigjig Adisaban uu xaruntiisu tahay, ee dowladda federaalkana eedeeyey, dowlad deegaanka Soomaalidana eedeeyey, sheegayana inuu wax dagaalaba halkaasi ka jirin iyo culaysyada waaweyn jir iyo dhibkii halkaasi ka dhacay. Ee Gooni, adugu balse kugula muuqataa galbeed City xalka laga heli karaya keliya?
Horta shida waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaaladeeda weli way kacsan tahay. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartuna way soo fadhiyaan, walow la sheegay in Canfartu ay maalmihii lasoo dhaafayba meelo horle ay ka baxayeen oo dhanka iyo ciidamada Etoobiya dhexdooda ay ku cararayeen, laakiin waxaa la sheegay Canfartu inay ciidamo fara badan ay soo abaabushay oo 3000 ka badan, kadibna ay soo diyaarisay, ay iskaga habarwacdeen Eritrea iyo Jabuuti, ciidamo badanna ay soo geliyeen jiidaha hore ee dagaalka, ayna leeyihiin ma yeelayna, mar kale ayaan dagaal qaadaynaa, waan laba kacleynaynaa. Xaaladda hadda ay bilow tahay, laakiin sida aa hadda sheegayso in xisbigan uu leeyahay qalad ayaa meesha ka jiro ama Soomaalida inay dagaalanto ma ahayn ama kan uu leeyahay waa waxba kama jiraan, sababtoo ah Soomaalidu dhulkeeda inay difaacto ayadaa ku qasban. Haddii dowladda Etoobiya is caddaysay tirahdo war annaga ayaa la jirno Canfarta, mana yeelayno inay Soomaali soo gasho magaalooyinkan hadday yidhahdaan, taas waa wax cad oo Soomaalida go-aan ayay qaadanaysaa, ama dagaal toosay gelay ama go-aankooda wuxuu noqonayaa in halkaas aysan u dhaafin Canfarta, difaacna halkaa laga xiro, haddii lacal Canfarta marka la isku dayana dib loo celiyo. Marka waxaad dareemaysaa hadda ciidamada Soomaalida meesha ay joogaan ma ahin meel oo markaasi magaalooyinka Garbaciisa iyo Candhuufe iyo Cadayto laga deegaan ahaan loo degi kara maaha. Dagaal furun dagaal ay hadda noqotay meeshaas, maadaama meesha furun dagaal ay noqotay, Soomaalidana ma degna, Canfartuna ma degana, waa meel cidla oo ciidamo ay gaafureegayaan halkaas. Marka culeys weyna ka imaanayo, waxayna u badan tahay Soomaalida inay halkaas ku dagaalami doonto, maadaama ay tahay dhul muhiim ay u aragto, istraatiiji ah, dhul Soomaaliyeed ah oo laga soo kiciyay beesha Ciise iyo dadka la degnaa, haddana ay markaas dib ugu laaban doonaan inay gacanta ku dhigaanna Soomaalida ay ku qasban yihiin. Laakiin amaraa kor ka yimida iyo wixii horaa shaqeynaya iyo saana dib la isugu laabana waxba ma suuragelayso. Xisbi Addis Ababa fadhigiisu yahayna waxba ma sheegayo, waana xisbi aan markaasi aan waxba qiimaha ku hayn, Soomaalidana aan u danaynay. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidaas ku tashto, go-aan ha gaaraano, ha iska celiyaan Canfarta. Dulmiga faraha badan ee muddadaas dhowrka sano ka badan ee Canfartu soo waday ayaa weli taagan, dadkii beesha Ciise ay laayeen ayaa weli taagan, xiisada hadda ay ku weerareen deegaanada faraha badan ee Xoori iyo Dan la helay ayaa weli taagan. Hadda marka deegaanadii waa laga wada qabsaday, waxaa keliya hore magaalooyinkaas in gudaha loo galo. Ciidamada Ethiopian waxay leeyihin maya, gudaha loo geli maayo. Halkan marka waxaa ka dareemi kartaa inay gardarro garab og ay ka shaqeynayso oo Canfartu ay isku haleynayso ciidamada Etoobiya, laakiin tabar ay Soomaalida ku hor istaagtay inaysan lahayn ayaa dareemi kartaa. Marka sidoo aniga waxaan leeyahay Soomaalida go-aan ha gaarto, ha iska celisa Canfarta. Cid kasta oo Addis Ababa joogto ama cid kasta Abiy Axmed ha ahaato ama wasiirka gaashaandhigga ha ahaado ama taliyaha ciidanka Birhanu Jula ha ahaado, wax micnaha uu sheegaya ma lahan. Soomaalida go-aan ayay gaartay, waana inay iska celisaa Canfarta iyo wixii la socdo gebi ahaanba. Saasaan aniga aaminsanahay. Xisbi oo markaasi doonayo inuu burburiyo Soomaalida ama Soomaalida ay difaaca ka baxdana, xisbi Soomaali u danaynayo maaha, xisbi danna ma ahayn, xisbi qaranna ma ahayn, wax uu yahayna mala, Soomaalina uma danaynayo. Waxaan dhihi lahaa faraha kala baxo arrimaha Soomaalida. Shacabka Soomaalida ayagaa isku tashtay, ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyadaba ayagaa go-aan gaaray, Soomaalinimayna u shaqeynayaan. Meesha hadda ciidamada dadka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan meel hal beel keliya ay degto waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay beeshaas haddaan maanta la difaacin Ciise halkaas degan, berri waxaa dhici doonta in beelaha kalena loo soo galo. Sababtoo hadda kahor waxaa la yidhi nin baa saddex dibi markaasi meel isugu keenay, markaas wuxuu yidhi dibiga madow aan iska qalno, dibiga cad iyo dibiga gudaha noo haraan. Markaas yidhi naga qal. Marka dambe wuxuu yidhi war kan cad iska hadla, mid gudana hare. Marka u dambeysana kii dambe ku daray. Marka waxaad dareemaysaa mar haddii beesha Ciise lasoo cuno, Beelaha kale ee degan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loosoo gudbaya. Taas marka waxay noqonaysaa daciifnimo Soomaalida dhexdeeda ka imaada noqone. Soomaalida go'aan ha gaaraano sida ay hadda isugu tashteen, dagaalka ay u galeen ha u ahaato. Xisbi tala haya iyo xisbi kaleba war lagama dhegeysan karo. Xisbiga hadda joogo ee meesha talada haya ee hogaamiya ninka la yihahdo Cagjar wuu ogol yahay in Soomaalida dhulkeeda difaacato, laakiin xisbi kaloo dhahayo Abiy Axmed nooga qaad xilka, annagaa Canfarta siinan dhulka dhan ama Oromo ku wareejinaynaay nooga qaad dhahayo, waa danaystayaal. Xilna ayaan loo dhiibin. Hadday soo galaan dowlad deegaankan ayaga naftikooda hala toogtaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Dagaalo halaaga ayaa ka soconaya oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano. Gobolkaasi dagaaladu waxaa laleeyahay hadda waxayba ku fideen ilaa deegaano kaleete oo sida xuduudka Oromiya ayay ku fideen. Ciidanka Faanana guulihii abidi ugu cuslaa ayay gaadheen oo shirar waaweyn ayay sidoo kale magaalooyinkaasi ay ku qabanayaan. Magaalooyinka waaweyn oo dadka bulshada intay iskugu wada keeneen ayay waxay leeyihiin ha laga qayb qaato isbeddelka dalka iyo gebi ahaanba inay xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Qabanqaabo weyn baana gobolka Axmaarada ka socota. Sidoo kale waxaa la arkayaa saraakiil sarsare oo muddo dheer dowladda Etoobiya ay baadigoobaysay oo warbaahinta kasoo muuqday, ayaguna sidoo kale u hambalyeynaya jabhadda Fano in ay gebi ahaanba ay militariga Etoobiya ay kaga adkaadeen gobolka Axmaarada. Sidoo kale, Gooniow, dowladda Doctor Abiy Axmed waxaa lagu eedeeyey inay gebi ahaanba ay ku fashilantay xaqiijinta amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi uma qorshaysno gebi ahaanba inuu dalka Etoobiya amni ka dhigo, maaragtay xogaga dagaalada kula jiran si dhab ah intuu oola dagaalamo uu gacanta kusoo celiyo, ayadoo laakiin ay sida xoogaga khubarada Etoobiya ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wuu dadaalay, awoodo ka badan ayaa ka dagaalamaya meesha oo awoodo badan oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ka soconaya ayaa dowladda dagaal kula jira. Dowladda Abiy Axmedna marna kuma guuleysanaysaa laleeyahay inay Faane iyo Tigray iyo ka adkaato, dalkana ay amni kusoo celisee. Sidan unbay ku soconaysaa inay wadadii burburka uu dalka cagta saaro, iyo waxay noqonaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu dhaafo. Ra-iisul wasaarahuna uma qorshaysna baa laleeyahay. Marka, Gooniow, dagaalka gobolka Axmaarada ee dowladdu ay ku fashilantay, ciidamadana meelo badan ay kasoo baxeen, xoogaguna ay hadda bulshadii la kulmayaan, magaalooyinka weyna dadka ay kasoo saarayaan oo dhalinyarada ay fagaarayaal banaan ay ku diiwaangelinayaan si ay ciidanka ugu biiraan, arrintani maxay u muuqataa?
Horta Fano muddo fara badan ayay dagaal ku haysay ciidamada dalka Etoobiya. Intaasoo jeer ayayna dagaalamay. Ilaa muddo sanad iyo dheeraad ah ayay Fano dagaal kula jirtaa ciidamada Etoobiya. Ilaa iyo haddana natiijo rasmi ah oo la kala gaara ma jirto. Weerar iyo weerar celis, meelaan qabsanay iyo ma qabsanin iyo halkaana jiitamayaan, waxaas ayaa la isku hayaa. Marka waxaan aaminsanahay jabhadda Fano inay isku dayeyso inay soo afjarto ciidamada Etoobiya, magaalada Addis Ababana ay tagto, ayna wax qabsato, ama inay markaasi xilka la wareegto, xoog ku qabsato. Way isku dayayaan, laakiin wixii way suurageli la'yihiin. Mar walba barnaamij soo maleegaan, waa fashilmayaan. Mar walba isku dayaan inay Abiy Axmed dagaal ku qaadaan, dagaalkii waa fashilmayaan. Taas marka waxay muujinaysaa Amxaaradu inaysan isku go-aan ahayn, aysan qaarkood aysan toos isu aaminsanayn, sababto 40 milyan dad ka badan ee markaasi aaminsan isku qodob isku mowqif ah lagama reyn kara, se aniga aaminsanahay. Laakiin ayagaan isku mowqif ahayn. Amxaarada qaarkood waxaa iska aaminsan yihiin in dhibaato aan la gelin, dagaal aan la gelin. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in dowladda Etoobiya ay shaqeyso oo laga daayo jabhadahan iyo waxaan. Marka Amxaaradu isku mid ma aha, isku fikirna maaha. Jabhadda Fano keligeed ay u dagaalamayso, iskeed u dagaalamayso, ayadaa doonayso xukunka dalka Etoobiya siday ku qabsan lahayd. Mar walba oo markaas Etoobiya dalka madax oon ay timaadana, ayagu mar walba oo mucaarad waxay isku dayayaan haddii nin Amxaara xilka oo qabsado inay ka aamusaan, haddii uu qabsan waayana dagaal inay la galaan. Taas marka waxay ka dhigaysaa inaan dagaal laga bixinba oo Etoobiya dagaal aysan ka bixin. Midda kale, Abiy Axmed soo dhibaatadaas haysato, dagaalkaas haysto, oo wuxuu kusii hanqaltaagayaa waxaan heshiisiinayaa Dacmusriic iyo maxaa la yidhahda xukuumadda Suudaan. Taas waa dadka la yaabay ku noqotay. Waa nin dagaal ilaa dhowr dagaal oo kala duwan ee gudaha Etoobiya ka socda, hal dagaal oo inta dhex galay qaboojiyey hal marna ma jirto, sababtoo Canfarta iyo isma arki karaan Soomaalida u arka dagaalka ka dhex socdo. Nimanka la yihahdo Tigreeg waa dhaarsiina, noo ciil qabo waaye, meel ay ku dhiftaan ay raadinayan. Dowladda Etoobiya ha ugu horeyso. Nimankan kale oola dowladda ma arki karaan. Fana waa aragta 24 saac oo shidan tahay ayaga iyo waxaas hayo dowladda. Marka dagaal aan dhammaanina gudaha Etoobiya ka socdo. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan dhexdhexaadinayaa Dacmusariic oo Suudaan ka dagaalanta, markaasi Xamdaan, iyo waxaan dhexdhexaadinaa Cabdifatax Alburhani ayaan dhexdhexaadinaa. Arrin la yaab le waay, wax suuragali karana ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa yuusan Abiy Axmed meelo kale isku mashquulin, gudaha Etoobiya xal ha u keeno. Gaaladii ku weerartay, caalamkii ku weerar, beesha caalamka u timid, meel walba ayaa laga soo galay. Intiiba waxaa laga waayay wax barnaamij iyo wax horumar iyo wax go-aana midna waa laga waayay. Ilaa iyo haddana dagaaladu way sii socdaan. Marka Faano waxaan aaminsanahay inay ugu dambeyn ka guul gaari doonto Sida dagaal ku wada mar ay noqoto.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete waxaan ogsooneyn maalinimadii shalay ahayd inay dowladda Itoobiya ay Somaliland ay ugu deeqday inay tababaraysa ciidamo aada u tiro badan oo tiro ahaan lagu sheegay 1600 inay kor u dhaafayaan. Ciidamadan ayaa laleeyahay, Gooniow, waxaa lagu xareeyey xeriyo ee ku yaala duleedka magaalada Diridhaba ee caasimadii hore ee dowlad deegaanka ee Soomaalida oo hadda ismaamul gaara, halkaasoo ciidamadaasi ee lagu tababarayo, waxaana tababaraya militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale tababarkan ciidankan waxaa kamid ah baa laleeyahay ciidamo aada u tiro badan oo Oromo aha, oo qorshaha Itoobiya ay wadato u yahay ciidamadan hal mar isla qalinjibiyaan, ciidamo tababarkooda uu hal meel yahay, hal kuliyad yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada halkaasi laga soo ururiyo waa dhalinyarada inta badan af Soomaaliya ku hadasha Oromada ee Diridhaba iyo Jigjiga iyo ilaa Herar ee degan, oo iyaguna dhalinyaro yaryaroo la yiri fursad shaqo ayaa inile hayaa oo ahaa inay ciidamada ay qortaan. Marka waxaa leeyahay kuliyadaasi ciidamo badan baa lagu xariyay Somaliland, 1600 ka badan laga keenay Oromiya, ugu yaraan 3000 laga soo ciidamadaas hal mar baa la rabaa inay isla qalinjibiyaan, kadibna dee go-aanka iyo barnaamijyada Itoobiya inay fulaan iyagoo ciidan isku dhaf ah. Arrintaasoo Itoobiya dhowaan u sahlaysa baa la yidhi inay ciidamadaasi ay ciidamo iska garab dagaalamaan noqdaan ama isku dhaf intay noqdaan dee askariga Oromka iyo kan Somalilanderka in ay isku si noqdaan, isku luuqadna way ku wada hadlayaan, barnaamijyahaan oo isku fahmayaan baa laleeyahay. Marka dowladda Itoobiya barnaamij waxay oola dan leedahay baa la yidhi inay ciidankan ay noqoto kuwa ay ku furfurto gebi ahaanba Awdal State iyo deegaanadaasi in ay qabsato. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamadan tababarkooda muddo dheer ma sii socon doono. Waxaa loogu talagalay ugu yaraan 2 bilood iyo bar inay tababar kusoo qaataan, doorashooyinka Somalilandna inay ammaankeeda iyagu ay la wareegaan gebi ahaanba goobaha sanduuqa codayntu ay ka socoto. Arrintan oo laleeyahay Itoobiya ma aha markii ugu horreysay baa layidhi ay Somaliland ay ciidamo usoo tababarto. Intii hadda uu khilaafku bilowday ama 1dii January ee heshiiskii Muuse Bixiye ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay galeen ee Itoobiya, rag badan oo caloosho shaqaystayaal ay soo tababartaan leo gudaha Somaliland jooga oo ka shaqeynaya Somaliland iyo Itoobiya sidii ay u noqon lahaayeen hal dal, ama Somaliland ay barnaamijka mustaqbalka ay Itoobiya danaheeda ay halkaasi si kastoo ay ugu fushan lahayd. Iyadoo sidoo kale dad wax laga weydiiyey ay sheegeen inay dad badan oo hadda luqad Soomaaliya ku hadla in ayba tira population ahaan haddii la tiro koobo gudaha Somaliland ay aada u tira badan yihiin, oo haddii maanta la dhaho yaa barnaamijka Itoobiya taageersan oo mudaharaadaya, in la heli kara 1 milyan oo qof oo gudaha Somaliland ku nool. Marka Gooniow, inkastoo xukunka Abiy Axmed uu gabaabsi yahay, dadkuna ay leeyihin barnaamijkiisa uma hirgeli doono iyo shirqoolada uu Soomaalida u dhigayo, haddana si kastoo ay ahaataba soo lama dhigi karo hawshan waa hawl khatar ah haddii ciidamaha Soomaaliya ku hadlayo Itoobiya soo tababarta danaheedana fulinaya laga horkeeno ummadda Soomaaliyeed.
Horta shidoo hadda ka horna waa sheegnay in ciidamo af Soomaali markaas ku hadlaya Oromo ah in laga qoray gudaha dalka Itoobiya, mushaarna loo sheegay, u diyaar garoobayaan siday gudaha Soomaaliya uga dagaalami lahaayeen ama sidii markaasi xeebaha Seelac Lughaye ay u tegi lahaayeen, ayagoo markaas ka dhigay in ciidamada Somaliland ay yihiin. Hadda markii la yidhahdo ciidamo 1500 ama 600 ayaa loo tababarayaa oo Somaliland oo gudaha Itoobiya lagu tababarayaa, kadibna 4000 ama 5000 oo Oromaha lagu dhex daraya. Horta taas waxay ka dhigan tahay in Oromadii la doonayo in gudaha lagu beero. Somalilandna lama socoto qorshaha Itoobiya ee fog. Ciidamada hadda waxaa lagu leeyahay oog jooga, oog oo ka dagaalamaya ama markaas difaaca kaga jira SSC Khaatumo hortaagan, ciidamo Oromaha ku jiro af Soomaali yaqaano. Haddana kuwan la tababaraya ciidamo kale Oromaha lagu daray rabaa, waana shirqool aada u weyn. Dharka Somaliland loo gelinaa, laakiin waa gudaha waa ka Itoobiyaan, waa ka Oromo. Waxayna doonayaan in mustaqbalka halkaas ay joogaan, af Soomaali way yaqaanaan, inay ciidamadan ku dhex milmaan, hadhow la yidhaha Seylac Lughaye idinkaa qabanayo, idinkoo qaranka Somaliland ah in laga dhaadhiciyo, hadhowna saas ay dalka kula wareegaan. Markii hadha ciidamada matalan Somaliland markay 10,000 yihiin, 20,000 ama 30,000 oo Oromo haddii lagu daro, hadhow dee ma tabarta yaa yeelanaya? Awoodda waxaa yeelanaya ciidamada Itoobiya ka socda ee Oromada ah. Taas marka waa qorshaha fog oo Abiy Axmed uu ka leeyahay gudaha Somaliland. Marka arrintaasna waa arrin Muuse Biixi isku baraarugsanayn, dhibaato fara badan oo kusoo fool leh Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan gobolada waqooyi ayaa arrintaasi dhici doonto. Laakiin aawe qofkii fahmi lahaa hagardaamada Itoobiya ee u dhigaysa Somaliland waa mid aada u fog. Midda kale waxaa la sheegay ciidamadani isku dhafka ah oo Oromada iyo Soomaalida ah markii la isku daro inay Seelac iyo Lughaye ay tegi doonaan, weliba Jabuuti ay ka difaaci doonaan, xuduudka Jabuuti in la geyn doono oo markaasi laga ilaalin doono ciidamo Seelac iyo Lughaye loosoo tababaro reer Awdal State ay wataan in laga hortegi doono. Marka qorshooyin badan ayaa jiro oo markaasi ay nimankana qorsheynayaan. Xitaa waxaa jirto Canfar jabhad ah in la abaabulayo oo laleeyahay Canfar jabhada waa inaad imaadaan Somaliland, kadibna halkaas laydinka qoro, Lacaga ladiin qaybiyo, kadibna aada weerartaan Jabuuti, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelina aad ka kicisaan xukunka, aad ka dejisaan. Marka qorshooyinka ma sahlano oo waxyaaba badan ay maleegayaan. Halka ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo Cabdiqaadir Fadhiye casuumay, wasaaradda militarina u ballan qaaday, kalsoonina uu geliyey inuu la shaqeyn doono, maamul madax banaan in noqon doonaan u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud, isaguna ay ka wada hadleen arrimahooda, arrimihiisana isku toosi doonaan. Or goboleedka IGADna oo ka dhaadhiciyey in maamul goboleed cusub ee si Khaatumo la yihahdo uu kusoo biiray maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Marka dhabarjibintu way socotaa, qorshooyin badan ayaa jirto oo laisku maleegaya. Marka wixii kasoo kordho shida waa arki doonaa.
Gonio, waad mahadsan tahay. Magaalada Goday oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ama hadda caasimada labada deegaanka Somalida lagu sheego, waxaa laleeyahay saraakiil hore oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa iyo maaragtay kuwo kaleetaba ayaa halkaasi ay dowladda Etoobiya ku urureysa, inkastoo aan warbaahinta si rasmi ah usoo gaadhin, laakiin waxaa laleeyahay dad xog ogaal ah oo maaragtay arrintani ka warhayay ayaa warbaahinta si qarsoon oola wadaagay, inkastoo ay soo shaacbixi doonto wixii jiran uu banaanka iman doono. Raggan waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa abaabuleysa, Xasan Sheekh Maxamuud bayna ku kicin doonaan baa laleeyahay, dhan dagaal iyo dhan siyaasadeed iyo mooshinno. Waxaan ogay baarlamaanku inay baryahan dambe qaylo badan wadeen. Soo lama dhigi karo Etoobiya si dad badan iyo si toos ah dowladda Soomaaliya weerar bay ugu haysaa?
Ha, horta marka la fiiriyo baarlamaankii muddooyinka lasoo dhaafay qaylinayo oo la sheegay ilaa afar xildhibaan oo wakiil ka ah baarlamaanka qaybtiisa qaylinaysay oo lacaga kasoo qaata dhanka iyo Kenya oo safaaradda Etoobiya kulada Kenya kula kulmay, uu kamid yahay Kulanajiis iyo rag kale, ayaa waxay sheegayaan wararku inay kiciyaan xildhibaano gudaha ku sugan magaalada Muqdisho oo fara badan, oo kamid yahay Macalimo, oo kamid tahay Faa'ise Jeyte iyo rag kaloo fara badan, iyo ninka motion la dhahayay oo asaguna qayb ka ahaa.